Wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo maanta xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage. Shirka afaraad ee garsoorayaasha dalka oo maanta ka furmay magaalada tan Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo maanta daahfuray ololaha nadaafadda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxayso weerar madaafiic ah oo lagu garaacay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay ka go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, oo sheegay in maxkamadda sare ee dalka ee wax badan ay ka qaban doonto la dagaalanka musuq maasuqa. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Gedo. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.